Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xadgudubka ay bulshadeennu ku sameeyaan haweenka, gaar ahaan marka ay signs and symptomska ka muuqda muuqaalkooda ay ku jaangoynayaan haweenaydaasi qaabka ay u samaysan tahay, ay ugu jaangoynayaan xubinkeeda taranka. Waxaa jira laba arrimood oo bulshadeennu haweenka haddii ay ku arkaan ay yidhaahdaan haweenaydan xubinkeeda taranku waa uu wen yahay. Qofka ibni aadanka inaad ceebihiisa asturto waa nooc ka mida diinteenna macaan ee suuban ayaa inoo tilmaamtay inay qofka ceebihiisa aad asturto si Ilaahay ceebahaaga u asturo. Man sadara musliman sadarahu Allaahu yowma alqiyaama. Markaas xataa aad wax ka aragtay oo arrintan qofka ceebtiisa aad aragtay, waa inaad asturtaa si Ilaahay maalinta qiyaamo ceebtaada u asturo. Labada waxay sameeyaan si badheedha oo aanu daah dul saarnayn ayay waxay ugu odhanayaan haweenkeenna toos. Arrinta koowaad, haweenka cidhbaha waaweyn in xubinkooda taranku uu weyn yahay ayay sheegaan. Arrintaasi waa baseless, totally waa baseless. Wax sal iyo raada oo arrintaasi ay leedahay ma jirto. Caafimaadku xubinka taranka haweenayda waxa uu ugu jaangooyaa stageka ay haweenaydu marayso, life stylekeeda iyo hereditary-ga ay ka soo jeedo. Intaas ayuu caafimaadku xubinka taranka haweenayda uu ku qiyaasaa: marxaladday marayso haweenaydu, inay dhashay, inay markaas gabadh yar tahay, inay da ay noqotay, cuntada isticmaashay, siday u kortay iyo hiddaha ay ku dhalatay ama dadka ay ka soo jeedo. Qaabkaas ayaa waxa uu saameeyaa xubinka taranka haweeneyda. Laakiin wax kale oo cidhibbaa weyn iyo waxaasi waa baseless, waana hadal akhlaaq xuma ay ku jirta dee, oo akhlaaqadiina ka fog weeye. Arrinta kale waxay yidhaahdaan haweenayda afka weyn iyana xubinkeeda taranku waa uu weyn yahay. Weliba arrimahan aynu ka hadlayno waa very serious. Waxay ragga qaar waxaabay caadi ugu base garaynayaanba noloshii caadiga ahayd, oo ninbaa imika waxaad arkaysaa haweenaydii wuu jecel yahay, dabeecaddeedii, dhaqankeedii, akhlaaqadeedii, waxeediiba uu ka helo wuu jecel yahay se, laakiin haweenaydii wuxuu arkay inay afweyn tahay. Wuxuu doonayaa ninkani gabadhan inuu guursado. Arrintaa aawadeed buu uga tegayaaba, arrintan aawadeed ayaa uga tegayaaba. Wuxuu iska dhaadhiciyey ninkani haweenaydii maadaama oo afkeedu uu wen yahay in ay tahay, dhinaca kalena dee oo xaaladeedu ay khatar tahay buu ayuu dee iska dhaadhiciyey. Qaabkaasu isagu markaas uu iska dhaadhicinaya se, laakiin wax proof ah ma hayo, wax scientific proof oo ninkani hayaa ma jirto, wax daliilaahoo uu hayo iyo wax caddayma uu hayaa ma jirto. Wax caafimaadana maaha, wax caafimaad sheegayna maaha. Afkeedaa weyn, cidhibteedaa weyn, waa wax hadallo laga soo gaadhay primitivekii iyo dhaqamadii hore iyo xilliyadii hore ayaa laga soo gaadhay. Waxay ku qiimeeyeen dadkaasu la garan maayo se, laakiin afkan weyna laguma jaangoyn karo xubinka taranka haweeneyda. Waxyaabaha inta badan malaawaalka ah ee bulshadeennu ay iska tiraahdo ee laakiin noloshooda saameynaya dee in laga qofkii la yidhahdo waxan waa qalade, wax jira maahee, ka joog, oo loo tilmaamo waa muhiim. Haweenaydu hadday tahay haweeneyda ugu afka weyn adduunka, xubinkeeda taranka shaqo kuma laha. Haddii ay tahay haweeneyda ugu cidhbaha waaweynna, xubinkeeda taranka wax xidhiidhahoo ay leeyihiin ma jirto. Arrintaasi waa arrin bulshadeenna uun ka dhex faaftay. Qofku xataa waxyaabo macquula wuu isweydiin karaa. Tusaale, haddii haweeneydu afkeedu weyn yahay, way wuu odhan karaa haweeneyda quruxdeedu imay qancin. Haddii taasu waa wax macquula aad tidhaahdo, aad ku diiddo oo aad tidhaahdo quruxdeedu imay qancin, laakiin xubinkeedii taranka oo aanad ogeyn ayaan sii cabiranayaa, waa arrin runtii aada u foolxumaa.
Waana arrin markaas caqliga ibni aadamkuna diidayo, caafimaadkana aan sal iyo raad ku lahayn, oo aynu cod dheer uga digayno. Labadaas arrimoodba waa laba arrimood oo aan caafimaadka shaqo ku lahayn. Haweenaydana xubnaha dusheeda laga arkaa iyo xubnaha gudaheeda waa waxa iyagu isku xidheen, waa link iyagu dadku ay samaysteen oo isku xidhsadeen weeyaan, waxba kama jiraan weeye. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.